Haddaan soo qaato maxaabiista guud ee dalka ku jirta, waa tiro khaas oo xukuumad ahaan u khaasa. Mid siyaasiya jiri karto la odhan karno tirada maxaabiista ee ku kala jira xabsiyada dalka ee aan ajaanibka ah, waxaa ku jira 28 maxbuus oo Etoobiyaan ah, 7 maxbuus oo Yamaniyiina. Markaa wadarta guud waxay isku noqonaysaa 35 maxbuus. 28-ka maxbuus hore maxaabiista Itoobiyaanka waxayna soo geliyaan dhibtooda ugu badan ee ay ku eedeysan yihiin, waxay u badan yihiin maandooriyayaal. Marka waxaa ka muuqanaysa xadkaana keenaya ciidankeena booliskiina aad bay ula dagaalamaan dadyoogaas. Haddaan eegno xaaladda da'yarta ee sharciga khilaafta, iyaguna aad bay u kordhayaan xabsiyada iyo saldhigyada ku kala jira. Iyadana siyaasad cad baan insha Allah ka leenahay sidii dhallinyarta loo yareyn lahaa. Waxaana yareyn kara un markuu maxbuuskii amba ilmaha yar uu galo xabsigii inuu dee aqoon kala soo laabto xabsigii, isagoo aqoon leh dadkii kusoo laabto. Waa annagana hiigsigayga samaynay inaanu jaamacaddii Beder iyo waxbarashadii kor u qaadno maxaabiista. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu qof dambe oo xabsi gala aanu rajayn mar dambe inuu xabsiga aanu gelin, oo aqoontii uu soo bartay uu ku shaqaysto haddii la idhaahdo.